Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku shaaciyay in 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadii badda ee Soomaaliya murankeeda muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ICJ ay dhageysatay dooda Soomaaliya ay ku difaacaysa baddeeda, walow Kenya ay si cad u diiday inay ka qayb gasho dhageysiga muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Bishii Juulaay ee sanadka 2015-kii ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah maxkamadda ICJ ugu gudbisay dacwadda ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Xilligaasi ka hor waxaa marxalado badan laga soo maray sidii kiiskan loo geyn lahaa maxkamadda. Kenya ayaa dadaal badan gelisay sidii ay kiiskani loogu xalin lahaa meel ka baxsan maxkamadda ICJ, hase yeeshee waxaa arrintaasi ku gacan seertay dowladda Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.